Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ebru. Waxaana u diyaaraana Xudeyfa Cabdiraxmaan Cali ah. Aan ku bilaaba ee xogayaha golaha wasiirada ee arrimaha gudaha Kithure Kindiki ayaa sheegay in adeegsiga xogta iyo weliba teknolojiyadda lagu xaqiijin doono ilaalinta iyo weliba maareynta xuduudaha mustaqbalka dambe ee dalka Kenya.
The use of technology, in particular digital technology, is going to become crucial for future border control and management. Future border control and management is going to be driven by data. And that is why big data is irrefutably one of the key drivers of the fourth industrial revolution. And therefore, in this space, data is going to be crucial. If you have the data, you are able to secure your territory. If you don't have the data, it doesn't matter the hardware and the human resources that you deploy. Without data, it's going to be very difficult to secure our countries and our world. I also foresee the increasing use of artificial intelligence, cloud computing, and other emerging technologies where border control and management is going to be shared between human interactions and the use of machines. The border of the future is also going to be a synergy, connection, and shared responsibilities between the public and private.
Khilaafka xisbiga UDA ayaa isa soo taraya kadib markii ay qeybo ka mid ah xubnaha xisbiga eedeymo u soo jeediyeen inta aan la gaarin doorashada hordhaca ee loo asteysan yahay bisha lixaad ee sanadkan.
Tumekuwa tukibaguliwa na viongozi ambao wako hapa Mombasa, na ni ubaguzi ambao ameweka tena, sitakuwa sitakosa maneno and I not apologize for it. Bwana mmoja anaitwa Sarai Hassan ambaye amekuwa ni mbaguzi sana kwa makabila, kwa Ukristo, kwa dini, kwa watu wa bara, yani ameonyesha tena ile inaitwa wazi. Katika appointment zote zilipatiana 26 ambazo ziko hapa, zile nimekumbuka ni 30, lakini zile nimeandika hapa ni 26. Ukiangalia zote hapa, nimejaribu kuanalyze, nitawapatia kama mtazihitaji. Mkiangalia, tukiangalia Mvita, Changamwe, Jomvu, Nyali, Kisauni na Mvita, zote zikiwa sita, utaona appointment zote ni 26, zile nimeweza kukumbuka. Najua ziko kwa 30, kwa hivyo kuna nne sijui. Katika hapo utaona wale waliopatia Wakristo ambao ndio tunasema mambo ya kubagua watu kidini aacha kabisa. Amepatia watu watano nafasi.
Xildhibaanka laga soo doorta Mbeere ayaa ka codsaday xogeyaha golaha wasiirada ee dhanka beeraha in bacriminta la sameynayo islamarkaasina beeraleyda loo adeegsanayo laga xaqiijiyo wax soo saarka dalkana si weyn looga fikiro.
There is a problem of fertilizers in the Republic of Kenya. The input, farm input, is extremely critical commodity for food security in the Republic of Kenya. The president and his government, they have committed to food security. And if there is anybody within the Ministry of Agriculture who is responsible of the fake fertilizer, of substandard fertilizer within the depots of National Cereal Board across the nation, that person should resign from the ministry immediately. Even if it's Linturi, CS Linturi, you have to work. You have to be in charge of your ministry. The PS, you have to be in charge of what you are doing. We should not be having claims of fake fertilizers in the Republic of Kenya. Ama namna gani? And it's a shame when the president is working day and night to ensure Kuna fertilizer kutoka huko ng'ambo inafika Mombasa, inafika Nairobi, inafika Ishiara. Then there are middlemen people who are intercepting this fertilizer to dilute it with soil, with I don't know what. The Minister of Agriculture, CS Linturi, please take responsibility. We can.
Dal waliba waxaa horumariyaan dhalinyaradiisa, islamarkaasina wax badan ka qabtaan. Dhalinyaro ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa isku abaabulay siday u ciidsiin lahaayeen agoontii halyeeyada dalka u shahiiday, ayagoo u dagaalamaya dalka sidii looga ciribtiri lahaa khawaarijta kooxda gobolkeedu sii dhacaya ee Al-Shabaab.
Ugu muhiimsan waxa weeye axwaasha inaan hoos u ogaano u baahanta.
Laakiin wax un ka mid a iyo baraarujin ayay sameeyeen, ka badan ay mudnaayeen, iyadoo agoonta oo dhan sidaa nebigu uu kaga hadlayo ayaa haddana qofkii adiga dartaa u shahiiday iyo diinkaaga iyo dalkaaga xaq gaara uu leeyahay. Xadiisku hadda agoon oo dhan buu ka hadlayaa, laakiin qofka shahiidka ee adiga diinkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga naftaada difaacayay xaqiisii weyn iyo ixtiraam gaara iyo mas-uuliyad gaara ayuu mudan yahay.
Ka ciidan ahaan, ciidanka qalabka sida, annagoo inta joogta inta maqanba ka wakiila afkooda ku hadlaya, waxaan rabnaa inaan uga qayb qaadanno, maadaama ay farxaddooda ay tahay maalinta ciidda, inaan uga qayb qaadanno qalabka ciyaalku ay ku cayaaraan.
Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Ibro. Tan iyo warkeena warka xiga, waana Xudayfo idin leh fii amaanillah.